Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa mawduuc weyn oo ah sir idinka qarsooneyd kuna saabsan doorashadii beenta ahayd ee laga qabtay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan xog dheeriya idinkaga hayaa kulankii cawo dhoweyd ay wada qaateen Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkani aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, maadaama gebi ahaantii uu la xiriiro mustaqbalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud meesha wax wado iyo sida la doonayo ummadda Soomaaliyeed in loo lugooyo. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalka inaad like saartid, siina share gelisid. Intaas waxaa dheer, waxaan kaa codsanayaa qalin iyo buug iyo calculator inaad soo qaadatid si aad iila socotid. Sidoo kale waa inaad haysato warqaddan iyada ah oo ay soo bandhigeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay ku qoran tahay waxaa weeye qaabkii codadku, inta qofay codaysay, codadka xumaada, wixii oo dhan iyo inta okay noqotay. Waxaa weeye iyadana waa inaad haysataa si aad iila socoto. Aan ku bilaabo xogta ka soo korortay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Arrinkani waxa weeye arrin private oo labadooda u dhexeeya, laakiin xogta waynu hellay. Xasan Sheekh Maxamuud horta meesha markuu tegayo waxaa la socday ugaaska beesha Mudulood ama Abgaal ama Daa'uud. Annagu waagi hore ugaaska Daa'uud u naqin, laakiin hadda uu gudbo ilaa iyo Muduloodu marayayo, Maxamed Cali Ugaas in la yidhahdo jeclahay. Waayahay, ninkaas odagaha la socday. Xasan markuu Shariif u tegey, waxyaabaha uu kala hadlay ee cajiibka waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Shariifow, suuqaad waxaad ii gelisay war aan aad iyo aad uga xumaaday oo ah in aan doonayo inaan ku khaarijiyo. Arrinkaas," wuxuu yidhi, "aad baan uga xumaaday, ugaaskina waa kalan waan wataa, maxay igu qabatay?" Shariifku wuxuu yidhi: "Arrinkaasi been ma aha, waa sax, waadna qorshaynaysaa inaad idisho. Waxyaabaha caddaynaya inaad idisho inaad doonaysana waxaaba ka mid ah saldhigga Wariigley markii la tegey oo meesha aad nagu weerarteen, gaarigayga xabado ayaad ka dhex bixiseen," oo yidhi, iyadoo targetku uu aniga ahaa. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi markii dambe: "Niyahow, dhowr gooraan is aragnay markaas kadib iyo ka horba, haddii aad waxaan qabtid maxaad iigu quuri weysa? Nin walaalkaan ahaye inaad tirahdo nin waxaasaan kaa tabanaya." Shariif taasaa looga gar helay. Cimaamad ayuuna Xasan madaxa ka saaray, waa hadduu yahay Shariif, iyo kitaab Qur'aan wuxuuna yidhi: "Raalli ahow." Taasna iga gar heshay. Taas waxay ahayd tii hoose ee iyaga dhex martay oo labada oday waxay kala marayaan halkaasii fog. Kulanka sababta ugu tegey ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud Shariif, sababta ugu tegey iyo wixii uu ka codsaday iyo ujeeddada uu leeyahay waxaa weeye waan u soo laabanaynaa, laakiin doorashada gobolka Banaadir ayaynu gelaynaa, sababtoo isla tan ayay la xiriirtaa. Meesha Xasan u wado ayaadna arki doontaan dalkan. Waayahay, warqaddii aan kuu diray haddaad haysatid, kooxda guddiga doorashooyinka nin dheere hogaamiyo waxay soo bandhigeen in tirada codadka guud muxuu ahayd doorashada ka qayb galay ay ahaayeen shacabka, yani 233,314 ruux baa codaysay dheheen. Waxayna sheegeen in 22,728 ay noqotay cod fake ah. Waxaa hagaagay ay dheheen oo markaasi okay noqday 210,586. Intaas waxaa weeye wixii ay dadka u soo gudbiyeen reer Xasan Maxamuud Calasow ama JSB ama guddigii fake-ga ahay Xasan Sheekh Maxamuud samaystay. Intaas waxaan malay aan iskala soconno. Haddaba warkani waxaa weeye waa been, waxna kama jiraan. Dad intaan dhanna ma codayn. Waxaa weeye magaalada Muqdishona doorashada waa laga diiday. Haddaba yaa codeeyey? Imisay dhammaayeen dadka codeeyey? Dadka codeeyey guud ahaan waxay ahaayeen 69,525 ruux. Qalin ku qoro, macnaha haddaad buug iyo qalin soo diyaarsatay ku qoro. Waxaa meesha guud ahaan ka codeeyey 69,525 ruux. Arrinkaas Xasan Sheekh Maxamuud markuu maqlay runtii wuu qaracmay, aad iyo aadna wuu uga xumaaday. Codadkan markii la soo gudbiyey, waxaa weeye guddigii muxuu ahay doorashooyinka 18-ka ahaa, waxaa weeye 17-ka kale waxay iska ahaayeen dad magacu yaala, laakiin ninka guddoomiyaha ah ayaa wuxuu ahaa nin madaxweynaha toos ugu xiran oo muxuu ahay Xasan waxa uu doonayo keliya ka shaqeynaya. Wadatashiyaa la galay. Horta codadka markii guud ahaan lasoo ururiyo oo natiijooyinka lasoo gudbiyo, waxaa la sameeyaa hubin oo waa lagu celiyaa, laakiin taas guddoomiyuhu wuu diiday oo wuxuu yiri wax cabasho ah oo taagan maadaama aysan jirin, waxaa weeye sidaasaan uga gudbaynaa. Codadkaas guud ee marka dadka codka dhiibtay gobolka Banaadir 69,525 ruux bay ahaayeen. Maxaa laga jarayaa marka? Waxaa laga jarayaa oy run ka sheegeen tirada Aan horey usoo sheegay ee ah 22,728 ruux oo codkoodu xumaaday. Waxaa xusid mudan xogta aan helnay in ay sheegayso dadkaas codkooda xumeeyey oo ku dhayalay in ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aysan rabin kuna qanacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado. Waayahay, sidaas markii loo kala jaray marka oo 69,525 laga jaray 22,728, waxaa soo baxday 46,797. Si fiican dhegeyso, waa kuu qoran yihin baan jeclaa. 46,797 cod oo nadiifa ayaa ka soo baxday doorashooyinkii gobolka Banaadir. Taas markay soo baxday oo natiijada la arkay ayaa aad iyo aad Xasan Sheekh Maxamuud uga xumaaday, isku naxay, wareeray. Wuxuu yidhi, maadaama aan doonayo inaan doorashadan ku bannaysto mid kale, waxaan ummadda lama horgeyn karo oo fashilku waa cad yahay, maxaynu yeellaa? Waxaa qol isla galay guddoomiyaha guddiga oo wiil Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo kooxda JSP. Qolkaas markii la isla galay waxaa soo baxday, waxaa la isweydiiyey, waxaanu doonaynaa codadka soo baxa inaynu qabiilkii ku qancinno, inaynu siyaasaddii muxuu ahatay xeerino, inaan muxuu ahatay 4.5 ka xeerino, adigu arrimo badan baan meesha ka doonaynaa, marka maxaynu yeellaa? Waxaa soo baxday ha lagu dhufto oo ha lagu daro additional miyuu ahay. Marka la socoyaa tiradan oo ah 46,797 ayaa waxaa laysku afgartay, waa guddiga, guddoomiyaha guddiga iyo JSP in lagu dhufto 4.5. 4.5 jeer baa la jibaaraya. Warka waa inaad fahamtaa. Markii lagu dhuftay 4.5 ayaa waxaa u soo baxday markaasi 210,586. Natiijadii xagga ay ka sheegeen awal waaye. Dib u raac tii hore haddii ku qoranta ama warqadii aad haysatid, 210,586. Horta xisaabta lasoo bandhigay ee ay leeyihiin intaas ay noqdeen codadka ansaxay waxaa weeye waa codad lagu dhuftay 4.5. Afar goor iyo bar ayaa codadka rasmiga ahaa ee soo baxay oo ahaa 46,797 la jibaaray. Macnaha afar goor iyo bar ayaa la jibaaray oo nidaamkii 4.5 ka ah. Intaas markii la sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday horta xisbiyada codeeyey, labada xisbi ee ku xigtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, saddexdooda isagaa lahaa oo maalgelinayey. Rag kaloo waxaa jiray marka beelo kale iyaguna ah oo Xasan ka codsaday inay u cumaamadaan, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu codsaday marka Shariif Xasan Sheekh Aadan in codadka JSP laga siiyo 6,000 oo cod si uu helo degmada Xamar Jajab, oo markaasi la yidhaha Raxanweyna mase waa Waaberi, ma aqaan adugu, Xamar Jajab, Waaberi midood ayuu Xasan la rabay shaqsiyan in Shariif Xasan Sheekh Aadan la siiyo oo la yidhahdo qofkii codkii okay buu noqday, Digil Mirifle Xamar ay ka soo baxeen. Saas waxaa weeye. Marka Shariifku marka isaga muxuu helay? 170 cod buu helay oo caadi dadkii isaga doortay xisbigiisa intaasi ahaayeen. Xasan wuxuu codsaday codadka JSP. Waa feegande markii laysku daro wixii oo dhan oo yacni 46,797 markii lagu dhufto weeye muxuu ahatay 4.5, xisaabta soo baxday oo ah 210,586 ayuu yidhi qaybta JSP ka soo gaaraysa oo dee aad arki doontaa 97,000 miya maqan waxaas ay sheegteen iyagu. Wuxuu yidhi 6,000 ha laga siiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan si uu meesha ugu soo baxo. Siyaasaddii la xiriirinayaa. Waxaa booday Odawaa oo ah xogayaha JSP. Wuxuu yidhi haddii la taabto codadka JSP anigu waan iscasilaya, shir jaraa'idna waan qabanayaa, sida wax laysu dabamariyey iyo 4.5-tii aynu ku dhufanayna waan sheegaya. Waa laysla waash. Xasanaa la soo hadlay, wuu qancin waay. Wuxuu yidhi maya, ma yeelay. Shariif Xasan ay waceen, waxay leeyihin Shariifu iska sabar, muxuu ahaytoy arrinkii waa nagu adkaaday, waa kana. Calaa kulli xaal marka dambe dhowr boqoloo cod, 400 cod miya maaqan waxaas ayaa Shariif Xasan la siiyey, laakiin wax uu ku soo bixi karo oo uu macnaha guddoomiye degmo ku heli kara may ahayn. Fashilka intaas leeg ayaa horta ka dhacay doorashadii gobolka Banaadir. Sida saxda ah iyo codadka saxda ah ee yimidna waxaa weeye, mar kale haddaan ku celiyo, waxaa weeye 69,525 oo laga jaray 200 oo laga jaray 22,728. Markaana waxay noqotay oo codadka xumaaday macnaha ah tan dambe waa codadka xumaaday oo 200 yani 22,728-du waa codadka xumaaday. Marka codadka saxda ay soo baxa waxay noqdeen 46,797 oo markaasi 4.5 lagu sii dhuftay noqdayna 210,586. Waxaa weeye marka doorashadu sidaas ayuu u dhacday. Xasan Xamar wuu ku fashilmay.
Ninka Xasan la yidhaah Xamar doorashadeedii wuu ku fashilmay. Isagoo marka taas ku soo fashilmay oo og in doorasho qof iyo coda dalkan aysan ka dhici karin, ayuu cawadhawa Shariif Sheekh Axmed u tegey, wuxuuna ka codsaday in markaasi dadkii uu la raadiyo. Arrinkaas privateka markay ka wada hadleen kadib, wuxuu yiri: "Waxaan kaa rabaa, nihow, inaan aad ila raadiso dadka muxuu ahatay iga maqan. Waxaan doonayaa baasha xoogaa inaan dhulka dhigo." Shariifku wuxuu ku yidhi: "Nihow, dalka anaka madaxweyne, anigu madaxweyne ma ihi, dadkaan isu kanta adaa lagaa rabaa." Calaa kulli xaal, calaacala badan ka bacdi, Shariifku wuxuu ogolaaday ciddii ku adkaata isaga oo albaabkeeda uu furi waayo inuu markaasi ka saacidayo. Laakiin anigu waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaatay ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed saddex ujeedo ayuu ka lahaa. Ujeeddada koowaad waxaa weeye horta inuu saaxiibadii ku diro oo kala dilo nimanka la yidhahdo Samata Bixinta. Samata Bixinta iyo muxuu ahatay Mustaqbal intaba iyo Shariif inuu kala dilo ayuu rabay, sababtoo ah nimanka Samata Bixinta laftirkooda Kismaayo markii la tegay Shariif xoogaa geeskii isgeliyeen, waana kuwii u diiday in laga dhigo guddoomiyaha Mustaqbalka, kooxda Mustaqbalka. Nimankaas inuu tuhun kala geliyo Xasan wuu rabay, oo maadaama ugaaskii Mudulood uu watay, waxaa weeye Abgaalku waxay dhihi jireen, waxa weeyaan waadiyaan degnaa ismana waaye wiil Abgaal, adinka unbaa daalaye, igaarta Abgaal weeska warqabtaa. Farriin uu rabo inuu nimanka kale Hawiye u diro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo macaa kuwa Daaroodka. Taas horta ujeedadaas wuu kala haya isleeyahay. Dadka aaminsanaa Shariifa runtii ka mid ah. Waayahay, qodobka labaad, fariin ajnabi loo diray, ma Caraba ma gaala ma ogi, nin ahlu tawaaduc ah oo negotiationka ogol oo isagu maaragtay intuu protocolka jebiyo madaxweynihii isaga ka horreeyey oo dhowr iyo toban sano kahor dalka madaxweynaha gurigiisa ugu tegaya habeen madow inuu iska dhigo oo sawirkaasna inuu bixiyo wuu rabay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay oo aan isleenahay isagana uu rabay in uu kala dhantaalo ama muxuu ahay uu meesha ka saaro, fashiliyo kulankii ay sheegeen nimanka muxuu ahatay Mustaqbalka, madasha Mustaqbalku in ay qaban doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka Janawari ka hor uu ogolaan waayo in dalka loo jiheeyo doorasho saxa ah ama muxuu ahatay laga heshiiyo. Haddii Xasan marka wanaag doonayo, muxuu samayn lahaa? Xasan wanaag hadduu doonayo, Shariif iyo kuwa meeraysteen hadday daacad ka tahay, wuxuu og yahay inuu ku fashilmo gobolkii Banaadir, oo waxaa weeye dadkii codeeyey 46,797 cod keliya ay sax ka noqdeen, iyadoo 22,000 22,728 ay codkooda xumeeyeen, maadaama waxa ku qanacsan dad la soo qasbay iyo isugu jireen dad iyagu siyaasad ahaan aan la dhacsayn, wasiiradiisu ay kamid yihiin. Waxay ahayd derbiguu joogaa inuu baarlamaanka inta isugu yeero uu yidhaahdo: "Baarlamaanow, ka laabta," sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo xaaladdu markay qiri qir noqotay oo layska hor yimiday, waa kii baarlamaanka inta ku laabtay yidhi: "Heshiiska aad baasgarayseen waxaan ka codsanayaa dib inaad uga laabataan." Xaldoon qofku marka uu yahay waxa weeye yani jid ma waayo. Xasan marka haddoo kale waxaa laga rabay, maadaama mudabila la siiyey, xaaladduna meel halis ay taagan tahay, inuusan ku meeraysan dadkii haleelo doono iyo because waxaa weeye dadka intaasoo jeeray yimiday waa heshii waaye. Waxaa weeye marka si loo aamino waxay ahayd inuu baarlamaanka inta isugu yeero uu yidhaahdo: "Ka laabta dastuur beenaadkii aad muxuu ahatay baasgarayseen, dastuurka hore lagu soo celiye." Intaas markii la sameeyo oo dastuurkii hore lagu soo laabto oo doorashadan feegaaho inuu ku fashilmay uu ogyahay meesha ka baxdo, markaas ayaa Xasan warqadda uu soo saaro laga aqbali lahaa. Warqaduu soo saari lahaa wuxuu dhihi lahaa: "Anigoo ka duulaya waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, talooyinkiina qaatay, howlihii oo dhan waxa weye dib baan uga laabtay. Waxaan doonayaa arrinkii doorashada isaan qaban lahayn inaynu ka wada hadalno, isu keena dhammaana maamul goboleedada iyo mucaaradkii waxa dhammaan isu imaan lahaa. Halkaas ayaana looga heshii lahaa doorashadu xilliga ay dhexayso iyo muxuu ahayd qaabka wax loo qabanayo." Laakiin isagoo wixiisii feegaahay ku dhegan oo weli muxuu ahayd dastuurkii feegaahay ku dhegan oo doorashadii beenta ahayd uu sidaa isu doomariyay, khiyaamada noocaasa uu sameeyey ku dhegan, Shariif inuu u tago ee yidhahdo maxaa dadka ila doon, waxa weye waa khiyaamo, wax ka soo socdaana ma jiraan weye. Ninka marka doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday 4.5 ku dhufsaday, kadib markuu ku fashilmo qof u soo baxda uu waayey, doorasho guud ee Soomaaliya hadduu ka qabto oo markaasi qof iyo coda, maxaad isleeyihin muxuu samayn karaa? Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Adinkana waxa weeye commentiga, liketa iyo shareta mas-uul ayaad ka tihiin. Waxani waxaa weeye xog rasmiya oo aynu ka helnay dad insider ah. Qorshaheena kuma jirto, weligeedna maana isticmaalin qof hebel wax noo sheegay, laakiin xog ogaal weeye. Adugu marka meesha rabtuu qaado, ma guddigaana siiyey, ma JSB aan ka helnay, ma cid kalaan ka helnay, adiga le waaye. Laakiin dad xog ogaal ah oo hawshan meeshii wax lagula daraayay Muxuu ahatay siyaasadda la isticmaalay, everything ka warqaba ayaa xogtana si aad iyo aad u mahadsan yihiin. Hada wabilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.